Hor dadkaasi ma ahayn sidoodaba shaqaale dowlad ma ahayn, ee waxay ahaayeen dad lagu geeyey meesha musuq maasuq iyo tahriim lagu waday ahaayeen. Markaana waxaa soo jeedinayaa ka odatinimo Soomaaliyeed, waxaa soo jeedinayaa wasiirka wasaaraddaas in dowladdu ay la xisaabtantaa oo la iqaabaa oo mudanka uu leeyahay la mariyaa. Barkee waxaa weeye taasi waxay ku tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba bahdil ayay ku tahay.
Laakiin meeshaas waxaa ka caddaanaysa inaysan jirin wax nabad iyo isku kalsooni ee waddanka ay ku kalsoon yihiin inaysan jirina caddaynayso.
In ay baxsadaan rag mas'uuliyiintii loogu talagalay waddankan, bulshadii indhahooda inay ka baxsadaan waddanka mid laga roona ayay ahayd, laakiin waana qabatay. Waxaan leenahay taasoo kale hanqaraarac lug uma hitiyaan dhihi lahayn. Dowladdana waxaa laga rabay, maanta waa la ogyahay shaqla'aanta jirto waddanka, dhallinyarada dhibka soo fool saaray. Eega maanta waa raggii dhallinyaradii aan soo doorannay.
Toddobaadkani gudihiisa waxaa magaalada Geneva, Switzerland shir ugu qayb galay shaqaale ka socday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, kuwaasoo tiradoodu gaaraya 25 qof. 10 ka mid ah shaqaalaha ayaa baxsaday oo iska dhiibay waddamada Yurub, iyagoo bixiyey lacago si loogu soo saaro fiisaha dalkugalka waddamada deriska la ah Switzerland. Shacabka caasimadda ku nool ee Muqdisho aan la dhex qaaday mikrofoonka Kalsan TV ayaa si kulul ugu hadlay in xilligani dalka laga baxo ay tahay mid aanan wanaagsanayn, maadaama dalku xilligani uu yahay xilli dhallinyaradu ay ku nagaan lahaayeen waxna ay baran lahaayeen. Sidoo kale shacabka ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen in xilligani qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ay baxsadaan, iyadoo dhalinyaro waxbaratay dalka qaarkii ay ka baxayaan ayna ku geeriyoonayaan saxaraha Libiya iyo Algeria. Waa kuwan qaar ka mid ah oo si kulul uga hadlay.
Aniga taa ra'yiga ka dhiibta waxaan aaminsanahay hor dadkaasi ma ahayn sidoodaba shaqaale dowlad ma ahayn, ee waxay ahaayeen dad lagu geeyey meesha musuq maasuq iyo tahriim lagu waday ahaayeen. Markaana waxaa soo jeedinayaa ka odatinimo Soomaaliyeed, waxaa soo jeedinayaa wasiirka wasaaraddaas in dowladdu ay la xisaabtantaa oo la iqaabaa oo mudanka uu leeyahay la mariyaa. Barkee waxaa weeye taasi waxay ku tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba bahdil ayay ku tahay. Nin baasboor wata gaduudan oo diblomaasi wata inuu qaxooti iska dhiibo, taasi waxaa weeye wax la qaadan kara maaha, wax la aqbal karana maaha. Marka aniga waxaa soo jeedinayaa in wasiirka iyo dadkii kala shaqeeyay arrintaaba in cadaaladda la horgeeyo, waana ka rajaynaynaa dowladda inay tallaabada qaadi doonto. Lacag oo ku qaato waa ujeedaabe, lacag ku qaato dadkan shaqaale dowlad ma ahayn, baasboorada waa loo sameeyey, lacagaa laga qaatay. Waxaa ognahay annaga Yurub hadda ilaa 16,000 20,000 lacag u dhex in la qaato, oo dadkuna wasaaradda kale maamuliyo wasaarad badan kulug lahaa jira waxaan, laakiin tan waa tii ugu weyneed hadda soo baxda weye. Marka hadda waxaan anigu leeyahay oo talahaan soo jeedinayaa inay dowladdu la xisaabtanto wasiirkaas iyo inta kala shaqeeyay.
In ay baxsadaan rag mas'uuliyiintii loogu talagalay waddankan, bulshadii indhahooda inay ka baxsadaan waddanka mid laga roona ayay ahayd, laakiin waana qabatay. Waxaan leenahay taasoo kale hanqaraarac lug uma hitiyaan dhihi lahayn. Dowladdana waxaa laga rabay, maanta waa la ogyahay shaqla'aanta jirto waddanka, dhallinyarada dhibka soo fool saaray. Eega maanta waa raggii dhallinyaradii aan soo doorannay, aan dhaarsannay, ma ahayn inay saas noo galaan. Laakiin dowladda waxaa la yidhi war dowla waraaqow ku yaallaa indho qur'aanshane iyo indho dowladeed lama arki maa la dhihi jiray. Dowladdana waa indho qur'aanshoo kale. Waxaa laga rabay maanta waa ujeedaa indhaha caalamka haddaad maanta soo warwareegtid, qarashka kaa baxaaya inta uu la egyahay waa loo jeedaa. Dowladda maanta meel walbaa tegtid qarash, warfartaa qaadidba qarash iyo laaluush. Nin walba maanta meeshaa laaluusha u joogaa. Aniga inta iga soo baxdaaba dhaweenba saaki ilaa shalay qarash badanaa iga soo baxay. Haddaada qarash dhiibeen laandheere ma tiid. Laandheerka waa ninka qarashka dhiibaa maanta.
Aad iyo aad wallahi. Horta dhalinyarada saxdaa ku dhimaysa waxay ku kala duwan yihiin. Horta magaalka waa ujeedaa xaaladiisa, ee burburka zaa'id oo u batay, dadkiina tahriibka ay ku batay, ma fahamtay? Marka waxaan rajay lahayn insha Allah in maamul fiican oo nadiif ah si noo hago inaan helno. Marka insha Allah tahriibkan dhalinyarta aadays wax baratana oo shahaadooyinka haystaan haddan tahriib si dhuumaaleysta ay waddanka aga tegayaan inay iska dhaafaana u sheegaa, sababta oo dalkiisa u baahan. Dalkii wax woo yaalaa, waa shaqaysan kartaa maanta, waxaadan adi qaban karin Ilaahay abuuray ma leh. Shaqadu aan hadda maxaa wadaa? Mooto laba lagu wadaa, inta bajaajaa taalo.
Waxaa yaalay shaqo injineerna taalo, laakiin waa waddankii xoogo qallaasa ka jirta siyaasadda. Aad iyo aad horta arrintaas aaday bay u xun tahay. Maanta dad wax bartay oo shahaado haysto inay waddankii ay ka tagaan, ee waddanka dadow tahriib ay u tagaan, dowladtaas aaday u qaldan tahay. Marka waxaan rajaynaa insha Allah inay arrimahan wax laga qabto si dhaqsi.
Wallaahi arrin aad iyo aad fool xun waa ma arrintaas arrin la yareysan kara maahan. Run ahaantii waxay ku habboon tahay in waddankan la joogo. Dib aan ku soo celinaynaa way leeyihiin, laakiin uma malayn maayo qof baxsaday in la soo celin doono ama lasoo qaban karo, uma malayn maayo. Insha Allah waa marka waxaan rajaynaynaa wixii jooga inay waddankooda ka shaqaystaan iyo xamaashada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.